Horumarkiisiyo dowladiisa jecelo, danta guudu heegana. Dirays qaate waxaanahay, dirays qaate waxaanahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo.
Waxay ahayd 5-tii bishii 11aad sannadkii 2019-kii markii sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland u magacaabay madaxweynihii wakhtigaasi ee Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee markaasi la magacaabay, sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxa uu bilaabay isbeddel la taaban karo oo uu ku sameeyey ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu ah kuwa ka howlgala goob kasta, goor kasta oo looga baahdo guud ahaan dalka oo dhan.
Waxaana taliyuhu markiiba uu qaaday tallaabooyin uu ku horumarinayo ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo saldhig u ahaa sidii Somaliland u yeelan lahayd ciidan booliis ah oo xooggan, kana jawaabi kara wax kasta oo xidhiidh la leh arrimaha nabadgelyada iyo difaaca qaranka markii loo baahdo. Jenaraal Dabagale si uu ugu kuurgalo xaaladda booliska Somaliland iyo weliba saldhigyada kala duwan ee dalka, waxa uu booqashooyin kala duwan ku tegey saldhigyada iyo goobaha ciidanka guud ahaanba dalka oo dhan.
War reformkaasaynu samaynna, nin waliba wuxuu sameeyaa baa lagu abaal marinaya, oo anaguna cadaaladu baanu diinaya. Anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto, oo weliba raggaan aan tolkeed ku aragta aan idhahdo, ama in yar inaan idinka aqaano, laakiin raggaasaa idin yaqaana, idin xukuma xidigaale. Raggaasu taarka aniga la ii soo diro 5 daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoraya. Sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya, oo weliba doonaya dhulka inooga dhicin. Marka waynaynu dadaalkaa la nimaadno. Kow, horta aynu Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadka aynu dayno. Saddex, dadaal aynu la nimaadno. Shaqo wanaagsanaan, eg, shaqo wanaagsanaan, shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno. Dishibiliin waynu la nimaadno. Xero joog waynu la nimaadno. Oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku soo hirto, dadka sawtalfahma inoo dhexeeya, taa iyaynaan isla diidin.
Waxaa la dejiyey qorshayaal 5 sannadoodla ah, 5 years strategic plan. Qorshayaashaasi oo ay dejiyeen guddida taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaashaasi oo uu ku hogaaminaya taliyuhu ayaa qayb laxadle ka qaatay horumarka ciidanka, haybadoodii iyo awooddii isbeddel ee tiro iyo tayo ahaan ay ku tallaabsadeen, islamarkaana ay sannadba sannadka ka dambeeya ku gaadheen guulo la taaban karo.
Anigu waxaanu imi ciidan diyaarsan oo dhinac walba ka diyaarsan, oo shaqo walba oo qarankaa qaban kara, oo nabadgelyada gudaha si fiican ugu filan ayaan anigu imi. Waxaanu develop garaynay strategic plan baanu samaynay meelaha muhiimka ee la doonaya in laga hormariyo ciidanka. Sideed tiir oo waaweyn buu xambaarsanaa, lix tiir oo ka mida waanu develop garaynay.
Tiirarkaasi 5 sannadoodlaha ah ayaa kala ah tirada iyo tayada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland,
dhismayaasha ciidanka booliiska,
gaadiidka iyo gammaanka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland,
isgaadhsiinta iyo wax soo saarka ciidanka booliiska,
saaxiibka dadweynaha, community policing,
xoojinta xidhiidhka dowladaha jaarka iyo caalamka. Waxaanay tiirarkaasi ka qayb qaateen horumarka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo aynu mid mid isku dul taagi doonno.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowbuu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan.
Tirada iyo tayada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada oo laga duulayo fulinta tiirarkaasi, tirada iyo tayada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kor loo qaaday tirada iyo tayada ciidanka booliska Somaliland. Ciidamada la qoray shantii sannadood ee u dambaysay ayaa gaadhaysa 3584 dhallinyaro ah. Saraakiisha iyo leyli sarkaalka ayaa iyaguna kala ah. Leyli sarkaal ayaa iyaguna loo qaatay shantii sannadood ee ugu dambaysay 852 sarkaal, iyadoo sannad kasta ay dugsiga tababarka ee Mandheera ay ka soo bixi jireen tiro kor u dhaafaysa 700 oo askari. Tababarro gaagaaban ayaa waxaa qaatay tiro ciidan ah oo gaadhaysa shantii sannadood ee ugu dambaysay 4865 xubnood. Tababarrada dalka dibaddiisa ayaa waxaa u baxay xubno gaadhaya 350 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan markii hore waxay ahayd dugsi tababar oo ciidanka dhuboogu inooga soo baxo. Kuliyadna way haydoo way xidhnayd oo kuliyaddu may furayn, laakiin iminka laba magac bay sidataayoo waxa weeye kuliyadda oo qaybtan saraa iyo dugsiga oo isna qaybtan hoosaa. Labadaa magac bay sidataa. Saraakiisha waxaa loogu talagalay kuliyadda inay ka soo baxdo, dugsigana waxaa loogu talagalay ciidanka jadiidka dhubooga inuu ka soo baxo. Waxaa tiino u nasiib xaq u yeelateen oo nasiibkiinu idin siiyey gruubkii u horreeyey ee boolisa ee ka soo baxa kuliyaddan Madheera ee ciidanka booliska.
Kordhinta tirada iyo tayada ciidanka waxaa kaloo iyaguna sare loo qaaday tirada iyo saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, waxaana shantii sannadood ee u dambaysay dallacay 1733 sarkaal ayaa dallacay shantii sannadood ee ugu dambaysay ciidanka booliska Somaliland, waxaanay saraakiishani ka aflixeen kuuliyadaha Mandheera iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaa laga dhisay dhinacyada aqoonta ciidanka, waxayna si joogta u qaateen aqoon isweydaarsiyo gaagaaban oo la xidhiidha habka iyo hannaanka ay u shaqeeyaan ciidamada boolisku.
Meeshaa waxaa deganaan jiray dad 480 reer ah oo ciidanka booliska iyo dad kaloo dayar isugu jiray. Waanu ka raray, dhul bay dowladda hoose oonu mahadnaqaynaa siisay, Naasa Hablood ka siisay, xaafad dhan bay dejisay, markii dambena sadaqadaa looga dhisay. Annaguna dhulkayagii baanu ka samaynay intaas. 34kii sanadood dambe ciidanka boolisku dhakhtar muu lahayn. Waa wax weyn oo ciidanka booliska usoo kordhay oo maaragtay dhibaatadii iyo foolxumadii iyo nusqaantii dhakhaatiirta aanu geyn jirnay askartiyadoo labisan aanu kaga raadsan doono insha Allah.
Tan iyo intii uu xilka hayay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaa loo dhisay 9 xarumood oo waaweyn, sida hoolka munaasabadaha ciidanka, xeryaha ciidanka birmadka ee gobollada dalka, isbitaalka gaarka ah ee ciidanka booliiska oo laga dhisay xafiiska taliska guud. 7 bakhaarada raashinka ah ayaa la dhisay, 40 saldhig oo guud ahaan ku kala yaalla gobollada dalka oo dhan ayaa la dhisay, iyadoo la hirgeliyey 25 rugood. Sidoo kale 93 dhisme oo booliisku ay leeyihiin ayaa la dayactiray. Haddaba maxaa iska beddelay dhismayaasha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland shantii sannadood ee ugu dambeeyey?
Waxaa horta la dhisay kow qaybaha xafiisyada qaybaha oo Boorame ka soo bilow, Ceerigaabo, meesha la yidhaahdo Laascaanood, qayb Oodweyne, Balligubadle, adigu qaybaha waa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay saldhigyada iyagana la dhisay, rugii baa la dhisay, rugo cusub, hoolal waaweyn oo la seexdo iyo hoolal hoosooyin oo gaadiidku galaba waa la dhisay, bakhaaro waaweyn oo raashinka lagu kaydiyaa la dhisay, kaalmo shidaal baa la dhisay. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey dhul cusub oo fara badan oo ama ruga ha noqoto ama saldhigyo ha noqoto ama qaybaha laga dhisay oo cusub baa lasoo kordhiyey oo ciidanka booliska loo doono maayirada dalka maaragtay ay naga caawiyeen oo la keeno cusub. Waxaa intaaba laga dhisay ka soo bilow Lowya Caddo ilaa meesha la Laasa Surad, Laascaanood, meel aan laga dhisin ma jirto. Hadday qaybaha tahay, Hadday saldhigyada tahay, hadday xerada birmadada tahay, hadday maaragtay ruga tahay, meel aan laga dhisin ma jirto. Sidaa haddii loo wado, meel aan laga dhisin saldhig iyo qayb iyo meel cusub ee askartu seexato way yarta. Shantii sanadood u dambeeyey hawshaa la qabtay.
Haddaba aynu eegno dhismayaasha uu halkan ku sheegay taliyaha ciidanka booliisku ee u qabsoomay 5tii sannadood ee u dambeeyey.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu u doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu u doontaa, burjigiyo awooduna bilayske.
Nabadda waa kabilae bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colad bajawe.
War dalku haddaynu ka shaqayno, waxa tusaale muuqdaynoo ah halkaa aynu maanta fadhino. Anugu waxaabaan islahaa halkaa hoolka General Saqadhi ha loo bixiyo, waayo maalintay bannaanaydee sidaa uu maayarku sheegay la rarayey, qofna ismuu lahayn wax caynkana ka soo bixi karaya.
Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo iyo taliyaha ciidanka bilayska, Genaraal Jannagale, hawsha runtii aynu arkayno iyo quruxda aynu ku naaloonayno ee uu halkan maanta uu ka sameeyey. Waa runtii waa taariikh, waa legasiga waxyaabaha u geli doona ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii ciidankaba.
Jananka ciidamada bilayska waxaan uga mahadnaqayaa halkan oo maalintii aanu ka wada shaqaynaynay dadka laga rarayey, oo dad fara badan runtii halkan laga raray, oo anigu markaa aan islahaa tolow maxay halkani noqonaysaa, in janankii uu dhisay oo uu asadka intaa leeg, holalka intaa leeg, dhakhaatiirta intaa leeg iyo bilicda intaa leeg uu soo kordhiyey. Dadkii halkan deganaana alxamdulilah maanta qof waliba uu dhulu leeyahay oo isagu iska leeyahay uu degan yahay. Jenaraal, adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa.
Goobtanaynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey, goob ergin iyo dhir iyo buul iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo heray. Nin waliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsani uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiya buu ku leeyahay. Waxaan jecel lahay dadkiina sharafta leh halkan yimi inaa halkanna ku yaro minjabaxsataanoo aad soo aragtaan inta dhismee laga sameeyey. Cusbatal gaar boliiskuu leeyahay baa laga sameeyey.
Gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka boolisku waxay marayaan maanta halkii ugu sarraysay, waxaana doorka ugu muhiimsan ka qaatay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, isagoo og muhiimadda ay u leeyihiin gaadiidku ciidanka booliska. Waxa uu dibu hagaajin iyo daryeel ku sameeyey dhammaanba gaadiidka ciidanka wixii u baahnaa in la hagaajiyo, waxaana barbar socotay keenista gaadiid cusub. Sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi waa taliyihii keenay gaadiidkii ugu badnaa ee ciidanka booliska Somaliland, gaadiidkaasi oo tayadoodu aad u sarrayso lagana dalbaday wakaaladda. Waxaa soo kordhay shantii sanno ee ugu dambaysay 186 baabuur oo isugu jira yaryar iyo waaweyn. Waxaa la dayactiray 550 baabuur oo kala duwan.
Xafladanoo maanta ah xaflad maaragtay xadhika jar oo ay farxadii tahay inaan kasoo qayb galo gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halkan joogtaa 51 gaadhi, 30 Land Cruiser oo cusub oo 0 kilometer ah, iyo xaajeedaha halkaa yaalla iyaguna 13 oo cusub oo iyaguna lamida, iyo shantaa gaadhi ee yaryar iyaguna dhinaca midigta iga xiga oo iyaguna lamida, iyo saddexdaa gaadhi ee waaweyn ee xaggayga dambe yaalla oo iyaguna cusub. Marka la isu geeyo 51 gaadhiya.
Waxaa kale oo la xoojiyey geerashada gaadiidka booliska oo lagu soo kordhiyey qalab iyo xarumo lagu dayactiro gaadiidka booliska. Sidoo kale tirada gammaanka ee loo yaqaano fardaha ayaa iyaguna la kordhiyey tiradooda iyo daryeelkooda, kuwaasi oo lagu hayo beerta ciidanka ee Wajaale.
Hawsha maxaa ka jira meesha? Maxaa ka jira?
Isgaadhsiinta ciidanka booliska oo lafdhabar u ah shaqada maalinlaha ah ee ay ciidanku qabtaan ayaa la keenay qalab isgaadhsiineed oo cusub: 1200 oo reediyowyada ah walkie-talkie, 300 oo reediyowyada VHF-ka ee gaadiidka, 7 repeater iyo 2600 oo baytari ayaa lagu soo kordhiyey waaxda isgaadhsiinta. Waxaa laysku wada xidhay isgaadhsiinta ciidanka ee gobollada dalka oo dhan, waxaana lagu wada xidhay dhammaan gaadiidkii cusbaa ee ciidanka booliska isgaadhsiintaasi, iyadoo loo sameeyey tababaro si ay ula jaan qaadaan isgaadhsiinta casriga ah ee ay adeegsadaan ciidamada booliska caalamku.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Sidoo kale, si uu ciidanku u yeesho isku filnaansho oo ay u helaan wax soo saarka tacabka beeraha, waxaa la horumariyey mashruuca beerta ciidanka booliska ee Wajaale, taas oo la qoday 8210 saacadood. Wax soo saarkaasi oo isugu jira hadhuudh, galley, digir, basal iyo xabuub, iyadoo ay xusid mudan tahay in beertaasi loo iibiyey qalabka lagu qodo beeraha.
Saaxiibka dadweynaha, community policing. Saaxiibka dadweynuhu waa hannaan caalamiya oo lagu walaalayo booliiska iyo bulshada si ay bulshadu xarumaha booliiska ugu soo gudbiyaan waxyaabaha sababi kara amni darro, isla markaana ay bulshadu u dareento inuu booliisku yahay saaxiibka bulshada. Waxaana wacyigelin laga sameeyey goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynahaba. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey hoggaanka cilmi baadhista, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, xafiiska cabashada dadweynaha, xafiiska waaxda kantaroolka baadhista dembiyada, xafiiska warbaahinta ciidanka booliiska, abuurista qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, xafiiska la dagaalanka fikirka xagjirka ah.
Waxaa la idhaha saaxiibka dadweynaha oo qodobada noogu muhiimsana isagu qaybsamo, operationna ka mid noqon kara, administrationna ka mid noqon kara. Sideebaa saaxiibka dadweynaha aynu u xaqiijinaa ayaanu is weydiinay ciidanka booliska. Waxaanu samaynay xafiis la xafiiska diinta iyo akhlaaqaadka, dishibiliinka ciidanka ka dhisa xagga iimaanka, wacyigelin badan sameeya, waxaan ay ka shaqeynayaan inay diiniyan to hadday dadka si wanaagsan ugu shaqeeyaan wax wanaagsan ay helayaan bara. Waxaanu furay xafiis la community policing oo labadii biloodba seminaar fura, oo ilaa imika dhowr iyo toban saldhig aanu marinayno, oo dadweynaha xaafadda iyo saldhiggaa booliska dadka la isku xidho, oo toddoba toddoba cisho seminaara loo furo, Oo marka dambena xafiis weyn saldhigga laga dhex furo, dadku iyo saldhigu wiigiiba mar kulmo si ay u wada shaqeeyaan oo saldhigu noqdo saldhigga xaafadda u noqdo. Waxaanu samaynay in warqad xafiiska halkaa la suro sida maamkaasoo kalea oo la yidhaahdo qofka dhibanaaya markuu ku yimaado laga wacyigeliya askarta, waa inaad akhlaaq wanaagsan ku qaabisha, waa inaad baahidiisa ka jawaabtaa, wuxuu doonaya aad soo qabataa, waa inaad kiiskiisa cadaalad ugu baadha. Qofkan aad xidhee maxbuuska ana waa inaad meel nadiifa ku xidhaa, waa inaad waalidkii tustaa, waa inaad hadduu bukoodo dhakhtar geysaa, waa inaanu kugu muddo dhaafin, waa inaad wacyigelisaa oo la wacyigeliyaa oo dhibka laga wacyigeliyaa oo si uu qalbigiisu hagaagsan oo hagaagsan uu kaa taga. Waxaanu samaynay inaanu askarta qaadka laga joojiyey. Askarigu markuu shaqeynaya qaad ma qayli karo, markuu labisayna qaad ma qaadan karo, markuu gaadhiga watana qaad kuma iibsan karo. Waxaasoo dhan la sameeyo, ciidanka iyo dadweynuhu inay isku soo dhawaadaan baa la doonaya.
Sidoo kale, tan iyo intii uu xilka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland hayay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyihii ciidanka booliisku waxa uu sare u qaaday wada shaqaynta dalalka jaarka, iyadoo laga wada shaqaynayo dembiyada xuduudaha ka gudba sida Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo dhanka kalena la xoojiyey wada shaqaynta Kenya, Taiwan iyo kuwa caalamka. Waxaana xidhiidhada saaxiibtinimo ee waddamada jaarka iyo kuwa caalamka ay la yeesheen booliska Somaliland ay sare u qaaday in la helo amni xidhiidhsan xuduudaha. Taasina waxa ay keentay in laga wada socdo waxyaabaha amni darrada ah ee ka soo kordha xuduudaha u dhexeeya dalkeenna iyo dowladaha aynu jaarka nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, I would like to thank Allah who created everyone and everything is all of the world and made possible to meet here. Second, I would like to thank Ethiopian Federal Police Commissioner General Demelash, Ethiopian Police University President Mr. Mesfin, and the university administration and staffs. Thirdly, I would like to thank the guests men and women who are here to participate this ceremony. I wanted to congratulate the young police officers who are graduating today in here. I am very happy to attend this graduation ceremony.
Iyaga oo ku baraarugsan shaqadooda ka hortegista iyo ka dabategista dembiyada, ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wax ka qabteen in ka badan 128,357 dembi oo ka dhacay guud ahaan dalka muddadaasi 5ta sanno ah, kuwaas oo ay ciidanku ku guulaysteen 80% dembiyadaasi in loo gudbiyo maxkamad. Haddaba dilalkaasi oo kala ahaa dil, kufsi, shilal baabuur, mukhaadaraad khamri iyo xashiishad lagu aafeynayay shacabka ayaa haddii aynu tusaale u soo qaadanno dilka ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan muddadaasi 5ta sanno ah, tiradoodu ay dhammayd 336 dil, iyadoo 90% boolisku ay ku guulaysteen in maxkamadda la horgeeyo. Dembiyada kufsiga oo tiradoodu ay dhammayd 1358 faldembiyeed, kuwaas oo ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan muddadaasi 5ta sanno ah, ayay ciidamada booliisku ku guulaysteen in 89% maxkamad la horgeeyo. Dhanka kale, dembiyada khamriga iyo xashiishadda la xidhiidha ayaa lagu guulaystay in maxkamad loo gudbiyo 100%, howlgalladaasi oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen in ka badan 62,625 litir oo khamri ah iyo 3260.5 kilogaram oo xashiishada. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sidoo kale ka howlgalay shilalka gaadiidka, kuwaasi oo dhammaa 29,753 shil, sababayna dhimashada 961 qof iyo dhaawaca 20,443. Waxaanay ciidanku ku guulaysteen 95% xallintooda, inkastoo 5% ay u gudbeen maxkamadaha dalka. 5tii sannadood ee uu hayay hoggaanka taliska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, taliyihii ciidanka booliisku waxa uu horumariyey dhinacyada daryeelka ciidanka iyo kor u qaadista mooraalkooda, taas oo salka ku haysay kana dab qaadanaysa cadaalad, darajo bixin, dallacsiin, abaalmarinno iyo ballanqaadyo wax ku oola oo loo sameeyey xubnaha ciidanka, kuwaas oo lafdhabar u ah nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Boolis, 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 boolis daacadaanahay.
Qarannimo, nin dastuurka qarannimo daacad ugu adeego, diinku dhaarsan baanahay, difaacii dalkaanahay. Nin dastuurka qarannimo, nin dastuurka qarannimo daacad ugu adeego, diinku dhaarsan baanahay, difaacii dalkaanahay.